Diraya cariga Ingiriisiga, magaalada London. Breaking news macnaatu waxa weeyaan, mid baa jirtoon doonayaa inaan madaragta nila socodsiiyo, walaalayaal reer Jabuutiyo iyo ummadda Soomaaliyeed iyo intay dhegaysanaysaba. Waxaa dagaal laygu wadaa xagga madaragtay Facebook noqodayaa, hadday noqoto maaragtay signalka noqotaya, internetka noqotayaaba, waxa weeyaan kulbo waa daciif baa layga dhigayaa. Marka uma joojinayi, waan wadayaa. J'ai un problème au niveau de la connexion Internet. On essaie de me saboter pour que je puisse arrêter l'information que je veux partager avec vous. Ah. Hadday noqoto, il se peut que ce soit l'Internet, il se peut que ce soit Facebook, mais en tout cas, on essaie de me déranger pour couper à chaque fois ma liaison. Peut-être que c'est un sabotage qui vient des agents des services secrets, dont vous le savez. Mais sachez une chose, Sultan Abdallah Deberkale ne va pas s'arrêter. Je vais continuer tant qu'il faut pour que je puisse partager avec vous les informations que j'ai en moi-même. Walaalayaal, waxaa la isku dayayaa madaragtay in internetka layga gooyo, in Facebook noqotaya iyo meel kale noqotayaaba, si aan hadallada aan u joojiyo oon uga baxo. Kama baxay, kama baxay, kama baxay, waan ku soconaya. Marka arrintu waa arrin maaragtay degdega, waana arrin maaragtay muhiima, kuna saabsan Ismaaciil Cudur Geelle. Ma nool yahay? Muu dhintay? Ma wuxuu ku jiraa madaragtay Ismaaciil Cudur Geelle ma qafaskiibuu ku dhex jiraa qaboojiyaha? Ismaaciil Cudur Geelle ma oksijiinkiibaa ku socda? Arrimahaasoo dhan baan doonayaa inaan nila wadaago. Waa muhiim, waana muhiim, waana khatar, waana khatar ku soo socota ummadda reer Jabuuti. Dhegay far dhegaysta waxaan leeyahay iyo waxaan nii sheegayo, ummadda reer Jabuutiye, indhihiina iyo dhegihiina fura. Caawa waxaan nii sheegayo waa hubaal isoo gaadhay xagga iyo Baariis, waa hubaal iga soo gaadhay xagga iyo Baariis oo aan ka helay nin madaragtay saaxiibkeeya oo u gundaloola waxyaalaha ka socda Baariis. Marka dhegaya far dhegaysta yaal, xaaladdu way adagtay, xaaladdu way adagtay, ma sahalsana, meel adag bay maraysaa, ma sahalsana, meel adag bay maraysaa. Ilaahay khayraa ka dhigo. Ilaahay ummadda Jabuuti, Ilaahay dariiqa fiican ha tuso. Asalaamu calaykum Malik Saleem, très bonne écoute. Ilaahay khayra ka dhigo. Se waxaan doonayaa arrintan caawa nila wadaagayo way ka duwan tahay wixii aan markii hore aan bannaanka soo dhigay. Waa midoo marka hore waxaan dhammaantiinba niga codsanayaa, dhammaantiinba ummadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, wixii ummadda reer Jabuuti ka naxaya, marka hore waxaad ogaatiin in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii Jabuuti, wuu hoyday. Warkaas wuu cad yahay, aan igu soo celiyo. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii Jabuuti, wuu hoyday. Wuu hoyday waxaan u leeyahay, nin walba wuu soconayaa, nin walba wuu soconayaa. Anigayga nila hadlaaya, wakhtigu Ilaahay qoro Waan soconaynaa, waan soconayaa, waa la bukoon karaa. Waa wax madaragtay bini aadankoo dhan ka dhexeeya. Dhimashaduna waa xaq, dhimashaduna waa xaq. Adduunkan qof joogaya ma jiro, nin walba wuu soconayaa saacadduu Ilaahay u qabtay. Waa midoo dhimasho qof bini aadana wax lagu farxa maaha, wax laga naxana maaha, wax lagu farxa maaha. Oo dee waxa weeyaan qof mar hadduu adduunkan kaaga tagay, uu Ilaahay xaggiisa u baxay, waa qadar Ilaahay. Wax lagu farxana maahoo dee ninka aba qofka biniaadankee socday reer buu ka dhashay, carruur buu ka dhashay. Adiga hadduu dhibaato kuu geystay iyo adduunkan uu joogay hadduu dhibaato maleegay, kuwii uu dhalay iyo kuwuu la dhashay yaa ka naxaaya. Marka wax lagu wiirsadaaba wax madaragtay lagu farxo maaha. Waa mid oo hubaala, waa mid oo hubaala. Ummadda reer Jabuuti, ummadaha kale dhinac iga dhiga, ummadda reer Jabuuti diyaar ma u tahay qadiyaddan aan madaragtay nila wadaagayo, informationkan soo gaadhay maantada aan la hadlayo oo iga soo gaadhay meel kale maaha, dalka Faransiiska. Dalka Faransiiska iyo informationkan la igu sheegay in uu Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii hore ee Jabuuti, adduunkan wuu ka baxay, adduunkan wuu ka baxay. Arrintu waxay ka taagan tahay ummadda reer Jabuuti maxaa hor yaalla, siday isku diyaarinaysaa? Taliska maanta Jabuuti ka taliya wuxuu qariyo iyo wuxuu maleegaba runtii halkaabay taagantay. Abba ka nax, abba ku farax, runtii waa taas, runtii waa taas. Sababtoo ah taariikhda intaan garanayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dalka Jabuuti 47-kaa sinadood, tanoo kale weligeed may dhicin, tanoo kale weligeed may dhicin. Been abuurka intaa leeg, been abuurka intaa leeg ee dowladdii Jabuuti ay maaragtay cajirado video been abuura ay soo dhigto iyo odagii baa jooga, odagii baa fadhiya, maya. Waa mid Khadra Maxamuud Xayd Jabuuti may joogtaa? Warkaan hayo waa maya. Carruurtii Ismaaciil Cumar Geelle hadday noqoto labadii gabdhood Haybado iyo Faadmo Cawo, Jabuuti may joogaan? Waa maya. Waa warka aan ka hayo meelo dhow dhow oo Jabuuti ah. Xaggey joogaan? Waxay joogaan Baariis, gurigoogii bay joogaan Baariis. Maxay u joogaan? Waxay u joogaan oo sidii aan horeyba niigu sheegay arrintanna gacanta ku haya qolada maafiyada loo yaqaano France Afrique ee guumaysigu nooga tagay yaa arrinta gacanta ku haysa. Nabadgelyada awgeed Khadra iyo carruurteedana waxaa lagula taliyey Horta jooga intaan wax diyaarinayno. Su-aal kaleanu weydiinayaa: ninkii jareerka ahaa ee madoobaa ee Ivory Coast, Tommy Ayero, Jabuuti muu joogaa? Waa maya. Baris buu joogaa, Faransiiskuu joogaa. Ma soo noqonayaa, ma imanayaa Jabuuti? Waa maya. Xoolihii ummadda reer Jabuuti ma la baxsanayaa? Waa suurtagal. Su-aasha kale isweydiinayna waxa weeyaan, Ismaaciil Cudur Ge astafurla, Ismaaciil Cumar Geelle marka la soo qaadayo ee saxaaradda lagu soo qaadayo ee la keenayo Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd ma soo raacaysaa? Waa su-aal. Carruurtoodu Haybado iyo Faadmo Cawa ma soo raacayaan? Waa su-aal labaad. Tommy Ayero sodogii ma ka qayb galayaa aaska Jabuuti? Waa mid kale. Ismaaciil Cumar Geelle xaggee lagu aasayaa? Xaggee lagu aasayaa? Ma sidii Xasan Guuleed yaa xerada militariga la dhex gelinayaa oo loo sii diyaariyey? Waa su-aal meesha taalla. Ummadda reer Jabuuti haddii mar la xaday, mar labaad haddii la xaday, maanta way u taagan tahay, mar saddexaad lama xadayo. Warkaas wuu cadyahay. Mar saddexaad xaaraan bay ka tahay in la xado. Wax suurtagala maaha. Wax madaragtay kadisna oo sidii shalay tol iyo daraa toole lagu wahabsanaya, taasna meesha ma taallo. Qorshihii kalee la diyaariyey, sidii maaragtay dameerka lagu dhaansanayey, marna Canfar la kicinayey, imankana loo soo jeediyey xagga iyo Isaaq, tii ka horaysan ahayd Gadabuursi, ma dhacaysaa? Waa maya. Ummadda reer Jabuuti way bisishahay. Haddii mar la khalday, labaha la khalday, saddex la khalday, way bisishahay. Qorshaha la wado oo la leeyahay Ciisow mid noqda, walaal noqda, isi saamaxa, Ciise waa Ciise, nina macaaro dheero, waa mid. Cadowgu waa Canfari, cadowgu waa Canfar. Canfarta Jabuuti aan ku kacno, aan Belbele ka bilowno, BK 13, BK 12 aan ka bilowno, T3 aan ka bilowno, Tajooro Ubuk aan wax.